Puntland. Dagaalka Al-Shabaab maxaa ka hortaagan? Dhismaha Garacad mise dib u doorashada Siciid Deni? Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa cabsida iyo ceebta Puntland ee kacdoonka Al-Shabaab. Balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanaya in muuqaalka aad la wadaagta saaxiibada, boggana aad follow tiraahdo. Inta badan gobollada dalka waxaa ka socda dagaal la magac bahay kacdoonka shacabka. Maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa kuwa ugu badan ee uu kacdoonku ka socdo. Jubbaland weli kama bilaaban kacdoonku, marka laga reebo Axmed Madoobe oo dagaalka afka ah ballanqaaday, waana maamulada Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin. Dagaalka Axmed Madoobe waa u lafdhabar, waxaana ugu furan kaalin weyn Jubbaland. Waxaa laga hayaa ballanqaad kaasoo la arki doono halka uu ku dambeeyo. Puntland waxa ay ku jirtaa jawi diyaar garow, kaasoo ah doorashadii ugu horreysay ee dadweynuhu u dareeraan. Dood badan ayaa ka taagan sida ay dhab u noqon karto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa isku dayay muddo kordhin. Waxaa caasimadda Garowe laga dareemayaa damaca Dani ee sii joogidda xafiiska Puntland. Ciidanka gaarka ah ee BSF-ka Puntland ee jooga buuraha Calmadow ayaa soo gaaray Garowe kadib markii amar uu ka soo baxay Siciid Deni. Waxaa muuqata in la dayacay amniga gobolka Bari. Ciidanka buuraha Galgala ku sugnaa ee mas-uulka ka ahaa nabadgelyada guud ahaan Puntland lagu soo celiyey gudaha caasimadda. Waxaa muuqata damac aan la ogeyn halka uu gaari doono. Puntland waa warmoog, lama socoto waxa Soomaaliya ka socda gudaha Puntland. Horumar iyo hiigsi ayaa ah halbeegga wax lagu cabbiro Soomaaliya. Inteeda kale, dagaalka Al-Shabaab ayaa noqday mid xargaha goostay. Waxaa bartamaha Soomaaliya halgan adag loogu jiraa dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegeen Puntland iyo Somaliland dagaalka ay ka qayb galaan oo kacdoonka ay hor kacaan, ama in Al-Shabaab firxad ah oo deegaanada ay ka taliyaan uu imaan doono. Meel looga hara kacdoonka lama joogo ee dantiinna ayaa ku jirta, dagaalka ka qayb noqda. Waa fariin u muuqata in maamulka Puntland uusan diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa weli socda. Waxaa guulo laga gaaray deegaano hor leh. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka oo weerar qorsheeshan ku qaaday deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen laba ka tirsan Al-Shabaab oo lacaga ka qaadaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga ayaa weerarka kadib soo qaaday meydadka ay dileen iyo gaarigii Noohada ahaa oo lacagta lagu aruurinayay iyo sidoo kale hubkii ay wateen. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo saraakiil ciidan oo hogaaminayo oo ku wajahan degmada Ceelbuur ayaa waxay gaareen degmada Maxaas. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa safar dhulka ah ku hogaaminayay ciidamada ilaa ay ka gaareen degmada Maxaas, halkaasoo la filayo in ay kaga sii gudbaan deegaanada Shabaab ay maamulaan ee hoostaga degmada Ceelbuur. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas. Ciidanka Cadalle ku sugan waa ay dhaqaaqeen, waxayna gaareen masjidka Cali Guduud oo saacadaha soo socda gacanta ciidanka dowladda soo geli doona.